Daawada, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah dowlad goboleedka Galmudugna waxauu war ka soo saaray arrimaha ku aadan ishaysiga dhulka ee maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday deegaanadaas. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay agab looga hortegaya fatahaada webiga Shabeelle ka dejisay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo qaaradda Africa oo uu kusii kordhayo COVID-19 oo la diiwaan geliyey kaysas gaarayo 60,000 oo kays. Hagaag daawada, haatana kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19, waxaana uu digniin u diray shacabka ku nool deegaanada Somaliland, isaga oo kula dardaarmay in ay muujiyaan feejignaan xoog leh, qaataana talooyinka caafimaad ee ka imaanayo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka la wadaagay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19, natiijooyinka ka soo baxay baaritaanadii la sameeyey ee caddaynaya sida cudurku u faafayo, isagoo bulshada u diray waanooyin wax ku ool ah oo ku saabsan ka hortaga xanuunka COVID-19. Muuse Biixi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday natiijooyinka ugu dambeeyey ee uu soo saaray mashiinka lagu baarayay xanuunka COVID-19 ay muujinayaan in cudurku si xowli ah uu bulshada ugu dhex faafayo, islamarkaana bulshada looga baahan yahay in ay halistaasi kordhaysa ay ka hortagaan, baaritaanana isku sameeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka ugu baaqay in qof waliba si iskiisa uu isaga baaro xanuunka si la dagaalanku u fududaado, faafitaankiisana u yaraado, wuxuuna isagoo arrintaasi ka hadlaya yiri:
Maanta waxa ma jiraan waan iska shaqaysanaya, waxa ma jiraan waxaanaan wadaya. Waxaa la og yahay inuu mid walba ka balaysan yahay. Marka waa inaynu nafta u sheegnaa inuu la mid yahay aafooyinkaa kaloo kale, oo ayna ku dhibin gaajada, meheradaadii oo xidhantay, carruurtaadii iskuul laga joojiyey. Weliba waxay noo dheero Ilaahay mahadiya inaad hel in lagu leeyahay gurigaa ku nagow oo isku qari oo gurigii lagaa qaxinay oon cadi ku horyanayn. Sidaa daraaddeed waxaynu ku soo koobaynaa hadalkeenna maanta. In badan baa laga hadlay. Waxa inoo dana oo naftaada u dana, qof walba oo u danata carruurta aad jeceshahay iyo waalidkaa iyo xaaskaaga, inaad raacdo talada dhakhaatiirtu maalin walba inaad daba joogto. Dadku waa danley, maalintii bay arsaaqa doontaan, intuba jirta. Intaba inagoo fulinayna aynu basar ku daro, basar afkee la xidho, taabashadii badnoo la joojiyo, haddii wax la iibsanayo la kala yar fogaado, haddii la shaqo tagaayo meesha la shaqo tagayo aan la isku boqono, la shire la kala fogaado. Intaasuu caafimaadkeenu ku xidhaya iyo in la ismaqlo. Waxa intaasoo raaca, waxa qura oo inu maanta inagu waajiba dhammaanteen inaynu isxambaarano. Waxaan uga jeedaa inaynu iscaawino. Dhakhtarrada badankood bilaash bay ku shaqaynayaan. Xataa dhalinyarada ka shaqeysa ee nurse leh ee laboratory leh badankoodu voluntary bay ku shaqaynayaan. Haddana inay cudur qaadaan iyagaa ugu dhow, kama baqaan, dalkooda u adeegaan. Siday kuwaas naftooda u hurayaan, sida ka ciidanka xadka joogaa naftiisa ugu huraya inaan xadka la soo gelin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in cid kasta oo talo dhaqtar ka soo baxay la-aanteeda arday ama dad kale meel isugu keenta ay la mid tahay kuwa qaadka sharci darrada soo geliya deegaanada maamulka Somaliland oo horey loo mamnuucay.
Qodob kalea jira shalay dhacay khalada, tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa macallimiintii Privateka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday.
Deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey kiisas la xiriira xanuunka dilaaga ee COVID-19, waxaana guud ahaan Soomaaliya laga diiwaangeliyey ku dhowaad 1000 kiis oo ah xanuunka COVID-19. Mowleed Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maamulkeeda waxa uu soo saaray amar ku aadan arrimaha la xiriira ishaysaysiga dhulka oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida warkan ay ku eegeyso wariyaha iyaga Zamzam Maxamed Cali.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa awaamiir ka soo saaray iska qabsiga dhuleed ee ka taagan magaaladaasi. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in maamulka magaalada looga dambeynayo arrimaha dhulka, islamarkaana ay tahay in la isku dhibaataynin. Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay munaasabadaha lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in ay tahay in maamulka lagu soo wargeliyo kahor intaana munaasabad lagu qaban magaaladaasi. Ciddii iyadoo aan maamulka la socodsiin munaasabad ku qabata magaalada Dhuusamareeb ayuu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Kana jira maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, kadib caasimadda Galmudug markii ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin aada u tiro badan, dad badan oo siyaasiyiina, madaxweynihii uu joogo, baarlamaanka uu joogo, waxaa batay runtii rabitaanka wax walba oo siyaasadda ku saabsan. Sidoo kale waxaa batay rabitaanka loo qabo dhulka. Dhulkii magaalada Dhuusmareeb ilaa 6 kilomitir oo dhanka waqooyi ah iyo sidoo kale 6 kilomitir oo dhanka koonfur ah ayaa dadkii iskaga yaaceen, hadday yihiin dadkii ciidanka ahay iyo haddii ay yihiin shacabkii. Qof walbaaba meelay dhagaxaysatay, ayadoo aan loo fiirinaynin milkiyada meeshaan milkiyad ma aha. Taas waxaa ka timid runtii dhibaato badan iyo isqabsi badan iyo dadkii macnaha inay isku dhibaataysan yihiin. Waxaan rabnaa halkan si cad inaan uga sheegno, dhulka waxaa iskale Ilaahay, waxaa uga wakiila oo dhulka iskale dowladda. Waxaa yeelan kara qofkii dowladdu ay siiso oo sabraloog loo gooyo. Saas darteed annagu waxaan keennay injineerkii dhulka cabiri lahaa, waxaan keennay naqshadii dhulka lagu habay lahaa, sidoo kale waxaan diyaarinay sabraloogii. Waxaan rabnaa dhulka waa la cabirayaa, meelaha danta guuda sida isbitaalada iyo iskuullada iyo maaragtay saldhigyada markii laga jiro iyo wadooyinka, wixii soo hara ayaan waxa weye dadka haddii Ilaahay yiraa aan siinaynaa. Sabraloog baa loo jarayaa si sharci ah. Waddadaasaan ku soconaa, dhulka annagaa habeynayna, gacantaana ku haynaa, annagaana dhulka Ilaahay ka sokow iskale oo dowladdii ah. Dadka waxaan usoo jeedinaynaa inaysan dhulka isku dhibaataynin, qofna inuusan waqti iskaga lumin dhul inuu helo. Dhagaxyeysi dhul la dhagaxyeysto dhul laguma yeesho, ma lagu yeelo doono. Qofna yownan walaalkiisna ku nicin, asaguna waqti iskaga luminin, xoolokiisana uusan iska gelinin. Qofkii dhul la dhagaxyeystay qof kale ka gataahi ma yeelanayo, mana ku hantinayo sidaas. Waxaan rabaa qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad wuxuu yahay xafladaha magaalada ka dhacaya ama munaasabadaha, hadday yihiin kuwo diini ah iyo haddii ay yihiin kuwo siyaasadeed iyo haddii ay yihiin kuwo kale. Waxaan rabnaa qofkii xaflad qabsanaya inuu la xiriiro maamulka degmada. Xaflad aan maamulka degmada uusan ogolaanin magaalada ma lagu qaban karo. Dadku inay taas ka dheeqaadaan rabnaa. Munaasabad qofkii qabanqaabiya ama lagu qabto asagoo wada ausan ogolaansho u haysan, wixii jawaabteeda asagaa mudo doona. Marka taasna waxaan rabnaa in qodobka labaad ka dhigno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka taagnaa iska qabsi dhuleed.
Maamulka magaalada ayaana dadaal fara badani ku bixinaya xalka gaarista iska qabsiga dhuleed ee ka taagan halkaas. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Beledweyn haddii aynu eegnana, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa agab looga hortagayo fatahaada webiga Shabeelle deegaanada uu ka mara magaalada Beledweyn waxa ay ka dejisay garoonka Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyn. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyaha iyaga Shukri Xuseen Sabriye.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wada daadguraynta agabka looga hortagayo fatahaada oo magaalada Beledweyne ay geynayso si loogu adeegsado kahortaga fatahaada laga cabsi qabo in webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Lix diyaaradood oo sida agabka looga hortago fatahaada oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Beledweyne ayaa ka degtay garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaaladaasi. Cabdifataax Cabdinuur oo ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay weli sii wadi doonto dadaalada ay la garab taagan tahay bulshada Beledweyne si looga hortago fatahaada webiga Shabeelle.
Marka maanta haddana waxaana soo gaaray shixnadihii kale ee aan sugaynay ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay soo diraysay, dabcan iyadoo la fulinayo amarkii ra-iisul wasaaraha iyo guddigii fatahaadda uu ku dhawaaqay ra-isul wasaaruhu ee loogu talagalay in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Beledweyn ee gobolkan Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaa maantana soo gaaray ilaa lix diyaaradood oo wada haskalskaas amba bahalada muuqata oo ah baaladii loogu talagalay in biyaha lagu celiyo inta carri laga buuxsho, iyo weliba jawaano gaara oo ilaa 300,000 xaba. Hoskalskana soo gaaray ilaa hadda waxay gaarayaan tiradoodu ilaa iyo 20,000 oo xabo oo aad uga caawin doona dadaalkaas biyo celinta.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilli roobaadka waxaa ku fataha webiga Shabeelle, kaa oo geysta khasaaraha isugu jira naf iyo maal. Shukur Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntii haddii aynu eegnana, waxaa sii kordhaya kaysaska la xiriira COVID-19 ee qaaradan Afrika. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu baahiyey, 60,000 oo kays ayaa laga diiwaangeliyey. Wadarta kiisaska cudurka coronavirus ee Afrika ayaa si rasmi ah u gaartay 60,657 maanta oo Axad ah, iyadoo ay sare u kacday 2,911, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay xarunta xakamaynta iyo ka hortaga cudurka faafay Afrika ee Africa CDC. Sida ku cad warbixinta cusub, 2,114 qof ayaa u dhintay COVID-19, halka 20,792 ay kasoo kabsadeen xanuunka coronavirus oo dhibaato ku haya guud ahaan caalamka. Waqooyiga Afrika ayaa laga diiwaangeliyey kaysaska ugu badan oo ah 21,500, halka 17,900 laga diiwaangeliyey galbeedka Afrika, 10,100 koonfurta qaaradda Afrika, 5,800 bariga Afrika, 5,300 ayaa laga diiwaangeliyey bartamaha Afrika. Dhimashada ugu badan ayaa ah 1,200 waqooyiga Afrika, ilaa iyo 385 dhimasho ah ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey galbeedka, oo ay ku jiraan 205 koonfurta, 182 bariga iyo 100 bartamaha Afrika. In ka badan 7,700 oo bukaan ayaa ka soo kabsaday xanuunka waqooyiga qaaradda, iyo sidoo kale 5,100 galbeedka Afrika, 4,200 South Africa, 2,200 bariga Afrika iyo 1,600 bartamaha qaaradda Afrika. Koonfur Afrika ayaa sheegatay ilaa iyo haatan 9,400 oo kiis, halka 9,000 ay diiwaangeliyeen Masar. Si kastaba ha noqotee, tirada dhimashada Koonfur Afrika ayaa aad u yar, waana 186, halka Masar ay ku dhinteen 514 dhimasho ah. Galbeedka Afrika, Nigeria ayaa leh tirada ugu badan ee dhimashada oo ahayd 128, halka dhimashada ugu badan ee bariga Afrika ay tahay Suudaan oo laga diiwaangeliyey 64, iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Oo xaqiijisay 41, waxayna dhacdaa bartamaha qaaradda Afrika. Marka laga hadlayo kaysaska, Gaana waxay ugu sarreysay galbeedka Afrika oo laga diiwaangeliyey 4300. Jabuuti bariga Afrika waxaa laga diiwaangeliyey 1200. Cameroon bartamaha Afrika waxaa laga diiwaangeliyey 2300 oo kiis. Suudaan waxay diiwaangelisay 1200 oo kiis. Soomaaliya waxay diiwaangelisay 997 kiis. Kenya waxay diiwaangelisay 649. Tanzaniya waxay diiwaangelisay 509. Mauritania waxay diiwaangelisay 332. Ruwanda waxay diiwaangelisay 280. Itoobiya waxay diiwaangelisay 210. Madagaskar waxay diiwaangelisay 193. South Sudan waxay diiwaangelisay 120. Uganda waxay diiwaangelisay 116 iyo Eritrea oo diiwaangelisay 39 kays. Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanayay Mustaqbal. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Sidaas iyo Ramadaan Kariim.